Fiidiyowgan waa qaybtii labaad, waxaana kuugu sheegayaa afarta qalaaqilo waxa ay tahay, insha Allah biidn Illahi alkariim. Arrinka iigu yaabka badan waxaa waaye, ninka markuu laba xaasle uu yahay, mid ayaa wax samaynayso, middaas kaleente ii sheeg adiga ayay ka xiraysaa agteeda marka la aado. Ninka waxay rabtaa inuusan, magaranaysaye, naagtan kale xaggeeda uusan, ii sheeg adiga, shaqo ku yeelanin ayay raboonaysaa. Laakiin tan cagsi ayaa dhacday. Naagta labada naag laysla qabo, midda wax samaysay ninka ayada ayaa iska xirtay si uu uga shakiyo naagta kale.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leey meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، isma dhehaynin fiidiyowgii xalay ani aan soo gelinayay dumar ayaa ku soo wici doono oo ku dhahayo amaba ku weydiinayo afarta qalaaqilo noo sheeg ayay ku dhahayaan. Maxaa yeelay ismaba dhehayninbo gabdhaha amaba dumarka rabitaanka ninka waa laga xiri karaa, isma dhehaynin. Waxaa ii caddaatay in ragga naagahooda laga xiro ay ka badan yihiin dumarka nimankooda laga xiro. Dumarka ayaa badan. Waxaa daliil ku ah ilaa iyo videoga xalayaan soo geliyey ilaa iyo maanta waxaa kool isoo wacay 21 kool oo dumar ah iga codsanayaan in, magaranaysaye, suuradihii oo yacni, magaranaysaye, afarta qalaaqilo oo naagta ninka naagtiisa laga xiray dabada u ahayd. Marka waxaan kale fahmi la'ahay, ninkooda xaggiisa miyay ka socdaan mise iyagii ayaaba u baahan oo nimanka xaggooda laga xiray, yacni ninkeeda xaggeeda laga xiray? Waa fahmi waaye. Nimankan ay soo waceenna waxay gaarayaan toddobo. Toddoba ayaa si toosa ii soo wacay, i weydiiyey. Nimanka lama yaabin, laakiin waxaan aad ula yaabay dumarka i weydiinayaan. Laakiin waxaan kala fahmi la'ahay in nimankooda soo dirsadeen iyo in iyagaba ay u socotay. Fiidiyowgan waa qaybtii labaad, waxaana kuugu sheegayaa afarta qalaaqilo waxa ay tahay, insha Allah biidn Illahi alkariim. La soco fiidiyowgan ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha, nagu soo biira, gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha cusub aan soo gelinayno, insha Allah biidn Illahi alkariim. Siina sheer gareeya adiga oo laba faa'iida ka helaya. Midda koowaad, addaala cala alkhayri ka faacilih. Midda labaadna, ii sheeg adiga walaalkaaga muslimka waxaad u tartay ama walaashaa muslimadda ah waxaad u tartay, insha Allah biidn Illaahi alkariim. Qaybtii labaad waa tanaa oo aniga aan ku soo qaadanayay arrin aniga aan baraatika ahaan aan u tijaabiyey, qof macallin dugsi ah aan ku tijaabiyey oo weliba laba xaas lahaa. Arrin weyn ayaa qabsatay. Marka arrinka iigu yaabka badan waxaa waaye, ninka markuu laba xaasle uu yahay, mid ayaa wax samaynayso, middaas kaleente, ii sheeg adiga, ayay ka xiraysaa agteeda marka la aado. Ninka waxay rabtaa inuusan, magaranaysaye, naagtan kale xaggeeda uusan, ii sheeg adiga, shaqo ku yeelanin ayay raboonaysaa. Laakiin tan cagsi ayaa dhacday. Naagta labada naag laysla qabo, midda wax samaysay ninka ayada ayaa iska xirtay si uu uga shakiyo naagta kale. Tan wax samaysay ayada la iska xirtay. Ninka habeenkii tan wax samaysay habeenkuu la joogo ninkii ma shaqaynayo, caajis ayuu dareemayaa, xanuun ayuu dareemayaa. Waad fahantaa u malaynaya.
Midda kaleentana oo waxba aan samaynin oo daacadda iska ahna wuu ku fiican yahay. Marka nimanka maxay isdhahayaan? Naagtan agteeda aad ku fiican tahay ayaa wax ku yeeshay. Naagtaas naag khatar ayay ahayd. Waxay samaysay ninkii ayada ayaa iska xirtay, naagtii kale ayay u furtay si uu uga shakiyo naagtaas kale. Qisada ilaa dhammaadkeeda waatan ila dhegeystaa. Kabacdi waxaan idiin soo gudbinayaa afarta qalaaqilo waxay tahay. Arrin baraatika ahaan aniga aan u sameeyey ayaan idiin soo gudbinayaa. Ileen qof walbo markii ugu horreysay ayuu tijaabo sameynayaa. Anigaan idinla hadlayo ayaa tijaabo sameeyey ee waxaan tijaabo ku sameeyey ila dhegeysta. Marka waxaan ku dhiiraday in aan idin soo gudbiyo arrin mucjizo ah ayaan la kulmay. Waxaa ii yimid macallim ka mid ah macallimiinta, waa ila tashtay. Laba xaas ayuu lahaa. Xaas ka mid ah way isdagaaleen, waxbuu kaga shakiyey, waayo cabitaan ama biyo ayaa wax loogu daray. Kabacdi awooddii ayuu waayey. Wuxuu yidhi habeenka meeshaan ani aan jiro waa fiicanahay, habeenka meeshaan ani aan joogana waa qasanahay. Waxaa ii soo baxday midaan agteeda aan ku fiicanahay inay i halaysay ayaa ii soo baxday. Waan naxsanahay, waxaan sameeyana ma laha. Horta gabadhii waa furuu dhahay, khalaas. Meel kastaan tagay, wax kastaan sameeyey, kaniini kastaan cunay, wax waa ii tari waaye. Wax kasta la ii sheegay, wax nag waa kari waaye. Maxaan sameeyaa? Anna waxaan rabaa inaan wax ku tijaabiyo wasfadan hadda aan idin sheegayay sheekhaas uu ku guuleystay. Anna waxaan rabaa inaan magaranaysaa tijaabiyo ayaan rabay. Waa markii ugu horreysay aan tijaabinayo. Markaasaa waxaan dhahay, niyow dawo ayaan kuu hayaa, balse hal isbuuc baad isugaysaa. Markaas maxaa hal isbuuc maxaa waaya? Haddii daawo ahaysid hadda ma isiisid? Maya, daawada waxay rabtaa in Ilaah lagala soo tashto. Ilaah baa lala soo tashanaya, kabacdi ayaan ma garanaysaa kuu keenayaa baan ku idhi. Markaas wuxuu yidhi waayahay. 4 beri markuu sugi waayey, waa uu baxay baadi, meel baadiya ayuu aaday, yacni ma garanaysaa dhoobey iyo meelahaasuu aaday. Marka dawuu raadsaday, 2 isbuuc buu maqanaa, waa yimid, nag wixiiba ma laha. Aniga markii hal isbuuc la joogay aan maqlay inuu asaga uu maqan yahay, bas hawsheedan iska watay. Waa uu yimid, waa ii imaaday isagoo soo quustay. Warniyow daawadaadii waan dhararay, maca daalika hadeertaana u baahanahay. Miya hal isbuuc isugaan ku iri. Haddana hal isbuuc iska dhaafay, hal bilaan ku sugaa uu dhahay. Jaa waa isdhiibay moogtahay. Marka waayahay, hal isbuuc basaan dhahay isug. Halkaas isbuuc ayaan ma garanaysaaye habeen walbo Ilaah ayaan waxaan weydiinayay in aan arrinkan aanan ku fashilmin. Ilaan dawaan hayaa baan ku idhi, haddana waxaan diidayaa inaan ku fashilmo. Waa markii ugu horreysay aan tijaabinayo. Yacni qof meel kasta aaday wax uu ka soo qaadi waayey arrinkan ani hadda aan sheegi rabo, waa iyaga ma iga aaminayaan, balse aniga Ilaah ayaan isu dhiibay, Ilaah baan baryay in uusan igu fashilin. Wadaadkii hadda idinka sheekeynayay waddaduu maray ayaan maray. Bas waa ii yimid, dhegeyso waxaan idhi, ilaan hawsheeda waa wataa aniga, gobkii waa soo diyaariyey, caleentii toddobada caleen waa soo qaaday, isaga ayaan garanaysaa u tagay. Waxaan dhahay 1000 shilinkaa ma rabo, balse hawshan waxaad wadaysaa hal isbuuc. Waxaa laga yaabaa 2 beri gudahooda inaad ku caafimaadid, waxaa laga yaabaa 3 beri, waxaa laga yaabaa isbuuc. Waayahay, maxay tahay? Barnaamijkii baan u sheegay, waxayga waa wataa, qur'aankii baan ugu akhriyey. Waxaan ku idhi weel ku qaso, mar kasta aad qubaysanaysid in yar ku shubo. Adigana waxaad akhrisataa faatixada iyo aayatulkursiga iyo barabilfaraq, barabinaas iyo qulwal akhrisaan ku idhi. Intaadan qubaysan intaas akhriso, kabacdi ku qubayso, kabacdi akhrisaan ku idhi. Hadan waayahay, sidii buu yeelay wadaadkii. 5 habeen isagii naagtiisa isma aysan arag, ismana oga. Wuu qubaysanayaa bes, wuu iska agseexanaya, wuu qubaysanaya, wuu iska agseexanaya. Durbaba yacni mar hore ayuuba caafimaaday, ismaba ogaba.
Anigana ma ogi, ilaan 5 haddii la marayo waxaan isleeyahay isbuucii khadkaa laga baxay khalaas. Markii dambe wuxuu ogaaday isaga oo xayi ayuu is ogaaday. Markii dambe waa ii mahad celiyey, waana ii yimid barnaamijka ii sheeguu i dhahay. Waan u sheegay qofkii buka arrinkaas aad kula kulantid, waxaan ku idhi wasfadan u sheeg, afartan qalaaqilo, toddobadan shay wixii ku darsan kartid oo dadaal ah ku darso, Alla ka cabsina ku darso, wabilaahi towfiiq. Wadaadkii wuu caafimaaday, haddeertaan hawshiisa waa uu wataa. Adiga imaqlaaya, haddii aad xanuunsan tahay, wasfadaas ani aan ku siiya tijaabi, tijaabi. Haddii lagaa aqbali waayo, adi isku laabo. Marka hore ka hormari Alla ka cabsiin iyo taqwo badan iyo baryo badan ka hormari. Intaas haddaan kusoo gabagabeeyo qisadii afarta qalaaqilo, xalayna ma aanan sheegin, laakiin hadda ayaan kuu sheegayaa, dhegtaada u fur. Afarta qalaaqilo waxa weeyaan waa afar suuradood oo aad iyo aad u jilicsan. Afartaba waxay ka bilaabataa qul ayay ka bilaabataa. Qalaaqilo waxaa loo yidhi yacni qul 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 ayay ka bilaabataa. Midda koowaad waa qul yaa ayuha alkaafiruun. Wax weynaa u malaynaysa ma aho, qofkii kasaay waaba kasaaba, qofkii aan kasaynin hadda ayaan rabaa inaan baro. Midda koowaad waa qul yaa ayuha alkaafiruun, waa lix aayadood. Midda labaad waa qul huwa allaahu axad, waa afar aayadood. Midda saddexaad waa qul acuudu birabbi alfalaq, waa shan aayadood. Midda afraadna waa qul acuudu birabbi annaas, waa lix aayadood. Intaan ayaad ma garanaysaaye xamur gobka caleentiisa la tumay lagu tufayaa. Toddobaadka aad ku qoobaysanaysid, maalin kasto toddoba caleen iyo ma garanaysaaye xabaddiiba toddoba ah ayaad ku tufaysaa, waadna ku mayranaysaa. Adigoo mayranayo ayay awooddaada soo laaban kartaa, amaba markaad dhammaysto kabacdi ayay soo laaban kartaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Hore ayaan loogu tijaabiyey, wax xitaa saaxir ka soo daalay oo ma garanaysaaye kaniini iyo dawo looga soo daalay ayaa loogu guulaystay. Markuu Ilaahay uu leeyahay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin, waa taas, waa shifaa insha Allah oo weliba taam ah, laakiin waa inaad niyadda aad gelisa, aad yaqiinisaa in aad ku caafimaadaysid. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.